Munaasibadani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiiradda Somaliland, shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha, islamarkaana ka qarsoontay Hotel Imperial, ayaa ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay xil u kala wareejinta wasiirka hore ee wasaaradda beeraha, xilligana wasiirka waxbarashada, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo igmaday qabashada xilka wasaaradda beeraha, ayaa waxa uu gooreynba ka hadlay goobtaasi, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray horumarada wasaaradda beeruhu ka gaadhay dhinacyo badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax.
Shaqaalaha wasaaradda beeruhu waa 140, maantana waa 225. Wasaaradda beeruhu dhammaan gobollada waxay ku leedahay xafiisyo furan oo qalabaysan, inkastoo gobollada qaar dhismahan ku jiro aanay wasaaraddu lahayn ee ama aan la degannahay gobolka ama wasaarad kale la deganay, sida Laascaanood oo kale wasaaradda cadaaladda la degannahay oo wasiir Xuseen Axmed Caydiid baa naga siiyey xafiis, annana waanu qalabaysanay. Insha Allahu wasiirka dambe ayaa gobollada xafiisyo lahayna dhisi doona. Wasaaradda beeruhu gobollada oo dhan, maca gobolladii dambe waanu deganay, isku diyaarlo waa ku leenahay. Gobollada dambe waxaa ka mid ah Caynabo, Balligubadle.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda, oo dhammaantoodba ka sheekeeyey ahmiyadda ay wasaaraddani u leedahay qaranka. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda goobtaasi hadalka lagu soo dhoweeyey wasiirka hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, xilligana ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland.
25 kilomitir oo kanaala ah inay biyuhu ku marayaan gravitation oo mootooraan lagu waraabinaya. Waad garan kartaa 25 kilomitir intaa leeg ceelasheeda iyo mootoorada la qaybiyey iska dhaaf. Jarmalku oo halkaa degan isna wax badan buu, dhul badan buu xidhay. Jarmalku hadda wuxuu bilaabay, maxaa la yidhahdaa, biji ama biyoshubka biji oo Hargeysiya Gabiley. Wuxuu hadda u joogaa Jarmalkii, barnaamijkii bay wadaan, 30 milyan oo yuuro ayay waddanka keeneen oo biyiyo beera kaga shaqaynayaan.
Dhankiisa waxaa isaguna weedha ka jeediyey goobtaasi wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, isagoona yidhi saatan.
Jeer waxaa caadi ah in marka nin la bedelo aad aragta qaar badan oo ninka cusub isku soo dejinayo oo odhanaya allaga kaasi ha naga tago. Wasaaradda beeraha taasi kama dhicin. Haddii aan Professor Faarax sidaa ahaa, ama waxaan ballan qaadayaa anoo leh waayo aragnimo iyo khibrad maamuloo 45 sano ah, waxaa ku dul dhisa mooyaane inayna waxba idinka dhimin. Maalin maalmaha ka mida baasta lagu jaale iyo dhulka labeeraya ka baxda inay cuni karaan. Idinkana waxaan ku leeyahay oo ka codsanaynaa in amarkaa lagu guuleeyo, idinkuna soo ducaysaan. Salaamu calaykum.
Gabagabadiina waxaa shaqaalaha wasaaradda beeruhu ay goobtaasi shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen wasiirka hore wasaaradda beeraha, iyadoona dhanka kale ay soo dhoweyn mugleh u sameeyeen wasiirkooda cusub oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.